Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Kulan gurmad loogu sameynaya dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xirsi Jaamac Gaani oo maanta kulan la qaatay shaqaalaha xafiiska ayaa tilmaamay in deg deg loogu gurmado dadka ku waxyeeloobay qaraxyada ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Shirkii hadda ugu dambeeyey ee golaha wasiirada, shirka degdega ahaa oo ra-iisul wasaaruhu guddoomiyey, waxaa laga qabtay guddi loogu talagalay in loogu gurmado dadkii walaalaheen ahaa oo hadda 100 iyo dhowr iyo labaatan maraya qaraxa ku waxyeeloobay, kuwii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay, oo runtii dad aada u fara badana. Ballanqaadadii sidaa kala socoteen miidiyaha saa kala socoteenna, dowladdu waxay ballan qaaday in maaragtay carruurtooda dadkii dhintay waxbarasho bilaasha ay dowladdu siinayso. Waxay ballan qaaday dadkii dhaawacmay in bilaash lagu daaweynayo, waana socotaa. Guddi heer qaran ah ayaana la qabtay oo golaha wasiirada laga dhex qabtay. Waxaa la rabaa marka, maadaama xafiiskan uu yahay xafiiskii xukuumadda ugu sarreeyey iyo golaha fulinta, xafiiska ra-iisul wasaaraha, in maaragtay sida hadda wasaaradaha kaleba ka socota isku duubni inta la muujiyo loo gurmado dadka walaalaheena oo qaybtii aan ku yeelan lahayn maaragtay laga shaqeeyo lagana qayb qaato. Wasaarad kastay maanta ka socotaa, hay-ad kastoo dowladeed bay ka socotaa gurmadku. Marka waa la tartamayaa, tartanka yaan laynooga dheerayn horta, taas waa mid. Midda kale, waxaad ogaataan nimankii waa carareen, waa jabeen, hadda iska reeb bay ku jiraan. Waa kuwa buundooyinka marka ay jabaan buundada bamka kusii reebaya oo jebinaya buundada si aan loo dabagelin, raacda reeb ahaan oo kale. Tanna hadda meelaha waxyaaba ugu qarqarsoonaa guryaha ugu jirjiray ugu dambayntii bay rabaan inay dad ku galaaftaan. Muhim ma aha maarata inaad barooratid, muhim ma aha inaad maalin walba aad tacsiyeysid. Waxaa muhima meesha laga soo duulayo meel kale kamaysan imaana, dadkan guryaheennay ka yimaadeene, guryaheenna inaan kala dagaalano oo aysan geerashka aan leenahay aysan ka soo abaabulin, oo aysan ka soo abaabulin guriga aan leenahay, oo gabadha aan dhallay iyo wiilka aan dhallay iyo aabbaha aysan u dhiiban, oo xoolaha aan la siin. Xoolaha la siinayaa dadkan, waxa siinayana waa annaga. Waxaa lagu odhanayaa waa lagu $200 baa qaadataa, haa, haddaadan 200 30 aadan bixin, 50 aadan bixin, waa ku dilaynaa. Axsan aniga idila intii aad $50 aan baxshay 100 qof ku dili lahaydeen. Ummaddu waa inay baraarugaas ay qaataa, fahamkaas waa inuu yimaadaa. Waxaa marka la rabaa guddiga sida loo qabtayba guddiga inay shaqeeyaan, wixii taakula ah, qofkii maradiisa bixin kara, qofkii shilinkiisa bixin kara, qofkii raashinkiisa bixin kara, qofkii qadadiisa bixin kara, qofkii cashadiisa bixin kara in la baxsho, qofkii gacantiisa ka tegi kara, maxaan ku yidhaha, oo isbitaalka qada geyn kara, qof maaragtay ehel iyo qaraabo ah oo ku dhibaataysan oo wax ku gaareen ka qayb qaadan kara oo ka qayb qaato. Wixii kale oo taakula ah hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa lagu aruurinayaa, istooray leedahay, haddii raashin la bixinayo iyo haddii dhar la bixinayo iyo haddii agab kale la bixinayaba.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa deeq gaarsiiyey masaajid Cali Guduud oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Warkan waxaa noo soo diray Maxamed Yaasiin Mahdi.
Odayaasha dhaqanka, dadka deegaanka, saraakiisha ciidanka xoogga, kuwa deegaanka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deegaanka Masaajid Cali Guduud oo Al-Shabaab lagala wareegay ku soo dhoweeyay guddi ka socday dowladda Soomaaliya oo taakuleen lagu garab istaagayo ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka gaarsiiyay. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidamada deegaanka ayaa ugu horeyn sheegay.
Ilaahayaa mahadle, maanta waxaan joogno waa masaajidka Cali Guduud oo ay dadka ku dhibaataynayeen. Dadka deggan deegaankan waa dad nabadeed, waa dad aan isdhihi karo waxay ahayn dad Soomaaliyeed. Waa la dhibaateeyey. Waxa waaye siyaasad ka fog dalkeenna, waa cadow soo guuray.
Waxaan codsanayaa in deegaankan iyo deegaanada la mid ah ay ragaadsadeen in sida loo duldegay iyo wacyigelinta iyo waxbarashadii iyo in la helo dhaqan celin toos ah oo aan wakhtigeena dhan iska soo goyno.
Qaar ka mid ah guddiga ka socday dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda tilmaamay.
In ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay la garab taagan yihiin hiil iyo hoo.
Waxaan rabaa shabaabkii inay ka raysteen in la tuso culaabtii waa laga kacshay, inaan ka xurayno marka dalka Cali Guduujow nugufaan maa dowladaha naga deriska, waddamadeenna la deriska inta ka sokaa in laga xureeyaan u baahannahay shabaab. Dalka Soomaaliya oo dham inaan ka xurayno waaye waajibaadkana saaran waa mid sidaas. Taas waxaan jecelahay inaan isla qaadanno inaan dalka wada xurayno.
Waxaan leenahay dadka deegaankan degan oo masaajid Cali Guduud, alxamdulilah, cadowga waa laydinka qaaday. Inaad ku soo biirtaan ciidamada kana qayb qaadataan si aad u tilmaantaan meelaha ay ku jiraan ayaa laydinka rabaa aan leenahay.
Waxaa laydinka rabaa dalka Soomaaliyeed kiina keliya mahane, halka Soomaaliyeed laydinka rabaa inaad qabataan ood u hormartaan, saa dadka ugu horumarteen meel kasta inaad ugu horumartaan aa laydinka rabaa.
Xildhibaano ka socday baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda tilmaamay.
Dadka deegaankan u dhashay hadda aan joogno iyo kuwa ku xigaba wakhti waa la siiyey. Saacaddan laga bilaabo wakhtigu waa idinku socdaa. Isu soo dhiiba, naftiinna ha halligina, talaan idinsoo jeedina. Wakhtigu waa dhammaaday. Ninba nimow yaqaannaa, qofba qofou yaqaannaa ciidanka ka mida. Wakhtigu waa idinku dhammaaday. Hadhow lagaa yeeli maayo adigoo dagaal ku jirta inaa isu soo dhiibto. Wakhtigu waa dhammaaday.
Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala guushaan iyada ah garabka noo suray. Maanta aan joogno deegaanka Masaajid Cali Guduud oo muddo dheer cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ka telinayeen. Ilaahay fadligiis gacanteena ay ku jirtaa maanta. Deegaanada kale ee dhimanna gacanteena ay soo gelayaan. Waa go'aansannay.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa ka mahadceliyey deeqda ay guddigan soo gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka iyo weliba dadka deegaanka.
Ciidamada qalabka sido oo geesiyaasha iyo kuwa macaawisleyda iyo dadka deegaanka dhammaantood aan maaragtay ku boorinaynaa in hore loo sii socdo, aan la degin meel aysan loogu imaan nimankaas, inaanaan la fadhiisanee lasii bacsado. Dad farxada haddaad ka herto waxay kuu sii dhibaatadaaday ka sii shaqayhayaan. Marka inaysan salka meel dhigan ee aan laga herin ayaan ku sii maaragtay ciidamada u sii sheegi lahayn. Ayagaana maaragtay aad u og oo xeeladda maaragtay dagaalkana ayaga ayaa xirfaddeeda yaqaan. Waxaan rabnaa dhammaan geedahana hoos taaganna waa geedihii ay ku aflagaadeeyeen madaxda qaranka ama madaxweynaha qaranka ama madaxweynaha isteedka ay ku hoos caayeen. Shalayna way nagu sugi waayeen fulinimadooda. Marka waxaan leenahay dadnimadooda intaas ayay la eg tahay. Dadku inay gumaadaan, ay dhibaateeyaan, ay sharafkooda iyo cirdigooda meel uga dhacaan ayay awooddooda la eg tahay. Waxaan rabnaa marka gurmadka maanta ka socdo ama gurmadka maanta ka yimid magaalada Muqdisho, waxaan u arkaynaa inuu yahay gurmadkii ugu horreeyey oo daahfurka ugu horreeyey oo dadkan loogu soo gurmahayey, ciidamada lagu dhiirigelihayey iyo ragga macaawisleyda ahoo isxil saare lagu dhiirigelihayey maaragtay u muuqataa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid socdo oo aan maaragtay kala go' lahayn.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Eeqalfa, Universal TV.
Wasiire, xildhibaan iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda degmada Ceelbuur ayaa ka hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa degmadaasi iyo deegaano kale, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur iyo deegaanada kale hoos yimaada, kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga harrinsadeen xoreynta deegaano ku jira gacanta Al-Shabaab, gaar ahaan degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud iyo deegaanada kale ku dhow. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo saraakiil ee kasoo jeeda labada beelood ee dega degmada Ceelbuur ayaa madashaasi goobjoog ka ahaa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Maanta Murusade iyo Duduble oo dhammaystiran oo isku aagna geli doono, aaga kalena kala qaadan doono, dagaalkan u wada dhammaystirmi doono hadduu Ilaah yidhaahdo horta ku baxeenaa biidni Illahi alkariim. Xildhibaanadu waa nala joogaan, saraakiishuna waa is arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Labada dhinac saraakiishoodana waa laysku wareeji doonaa. Dagaalka waxaan u geli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo dagaal Soomaali ku dhan tahay.
Waxaan rabaa inaan mar kale usii mahad celiyo rag aanu maarata asxaab fognahay, aan 20 sano, 30 sano, haddaan 40 dhammeenba aan ka wada shaqaynayna danaha gobolka Ceelbuur. Ceelbuur waa gobol ee hadda ka dambeeya haddii Ilaah yidhaahdo.
Calankan qaadi doonaa anigu iyo labada calanba, kii qaranka iyo kii Galmudug. Waxaan geyn doonaa waxbarashadii, waxaan geyn doonaa caafimaadkii, waxaan geyn doonaa maamulkii iyo maamul wanaaggii. Waxaanu geyn doonaa insha Allah adeeg kala duwanaya ee bulshada, biyihii, humanitarianki oo aad iyo aad ugu baahan yihiin. Waxaa laga sheegay waxa keliya oo in muddo dhowr iyo 20 sana, dhowr iyo 30 sana laga dhisay inay xabsi keliya tahay.
Waxaan filahayaa maanta sida Dudublu u abaabulan yahay, Murusadu u abaabulan yahay, inaan isku filannahay deegaamada aan maanta joogno. Haddaan 1000 askari oo labada beela iyo 50 technica, 40, 60 technica aan diyaarsanno, waxaan filayaa inaan isku filannahay. Marka sidaas darteed heerabtigay waad garanaysaan, dagaalka markii la galo beesha Hawiye, marka dagaal la gala la yidhaha, waxaa la dhihi jiray Murusada shakaroorta ha rido, meelaysan ayagu bilaabinna Hawiye uma dagaal tegi jirin. Qaybta Dudublu uga jirana qaybtaas iyo qayb lamida weeye.
Soo dhawaa dad walaalaha nahay, waxaa naga dhexeeya waa ognahay, wada shaqeynaa naga dhexaysa. Wallaahi haddii aan runta idin sheego, waxa qofka siyaasigaa qofka cil badan ma jiro culayska aan ku jirno. Hadda kahor Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynahan raacay safartii hore Ceelbuuraan tagnay, Xasan oo waxaa ila socda markaas wasiiraan wada soconnay. Dadkii meeshaas jooga waxaan ka dhaadhacsii weynay ciidamadii markaas AMISOM Itoobiyaankii oo jooga inay la shaqaystaan waan ka dhaadhacsii weynay. Ahlu sunnada inay meesha tagto waa laga dhaadhacsii waayey. Sababtu waxay tahay dadka fikir xagjiraha la geliyey ilaa markii dambe labadan beel si gaara farta loogu soo taago.
Marka haddaan israacno waxna celin kara male. Towfiiqdaasaa ka dhineed, towfiiqdina maantay taallaa, mustaqbalkuna waa cagaaran yahay, aad uu qurux badan yahay, sababtoo ah waxaan ka wada shaqayno oo qurxoonaan ma jiraan.
Gabagabadii waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin Maxamuud iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cabdinuur Daahir Fiidow.
Marka maanta waxaan dadkii naga horeeyey oo naga mataqaanaa cilmi yaraayay, naga awood yaraa, waxay diidi jireen inaan maanta annaga dhegeysano oo aanan raalli ka noqono ma ahan. Waa inaan mataqaanaa ka dagaalanno, waa inaan dalkeena xureyno, waa inaan dadkeena mataqaanaa waxaa waaye ka dulqaadno cadowgaas dul saaran.
Tilmaanta waxa waaye dadku markay midoobaan hoggaan wanaagsana usoo baxa. Ya dadku markay kala qaybsan yihiin na hoggaankooda xun. Marka Ceelbuur kalama qaybsami karto, Ceelbuur kalama qaybsami karto, Ceel Qooxle iyo Galhareeri iyo Garabla iyo Ceel la Helay, yani dhulkaanu kalama qaybsami karo, maadaama dadkaanu waa dad hal hawaaye, waa isdhaleen. Saad arkaysaan hadda meel baan joognaa, markii dadku isku yimaado la yidhaahdo hooyada ayay ahayd, nin walba inta badan waxay leeyihin aniga hooyada xaggay ahayd, anigana xaggay ahayd, ogaaska hadda markhaati.
Maxamed Cabdinaasir ayaana Universal TV.
Suuqa Xayaat Market ayaa gurmud lacag iyo adeegyo kale gaarsiiyey dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe, kuwaasi oo ku jira isbitaalada gudaha magaalada Muqdisho. Warkan waxaa eegaya Sadi Cabdi Tahliil.
Iyadoo Muqdisho ay si weyn uga socoto gurmadka dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa suuqa caalamiga ee Xayaat Market ay gurmad isugu jira lacag caddaana iyo raashin gaarsiiyeen in ka badan 200 oo qof oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Maamulkiiyo shaqaalaha Xayaat Market ayaa booqday ilaa lix isbitaal oo ka mid ah isbitaalada Muqdisho oo ay ku jiraan dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe. Dhaawacyada ayaa waxaa Xayaat Market ay siinaysay lacag caddaana iyo raashin, taas oo qayb ka ah gargaarka dadka loo fidinayo. Dadka bukaanka ee gargaarkan la gaarsiiyey ee ku jira isbitaalada ayaa uga mahadceliyey suuqa Xayaat Market lacagtan caddaanka iyo raashinkan ay soo gaarsiiyeen oo ay sheegeen inay u timid xilli ay u baahnaayeen. Axmed Xaaji Ibraahim Axmed Macquul oo ka mid ah madaxda Xayaat Market ayaa sharaxay deeqda maanta ay gaarsiiyeen dadkii waxyeeladu ay ka soo gaareen qaraxyadii Zoobe ee magaalada Muqdisho.
Annagoo ah shirkadaha Safa Group iyo Xayaat Market, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe 29 bisha Oktoobar 2022 inuu jannada firdowsa Allah ka waraabiyo, inta dhaawacana Allaha u bogadhayo, inta wax ku weysay oo wax la-aan ku noqotana Ilaahay beddel khayr qaba uu siiyo. Waxaan maanta caawimaad soo gaarsiinay isbitaallada kale ah Daarushifa, Alcaasima, Kalkaal, Somali Sudanese, Digfer, Madiina Hospital oon hadda joogna, Caawimaad iskugu jirtay caano iyo boorash iyo kalluun iyo qofkiiba aan siinaynay lacag $100 ah, taasoona oo ogon leyna inaan walaalahayn kala qayb qaadanno dhibaatada soo gaartay lana dareerno xanuunka. Ugu dambeyn, haddaan nahay bahda Xayaat Market, waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, si gaar ah dadka walaalaha ee waxhaysta, inay walaalahood soo garab istaagaan oo xanuunka la qaybsadaan.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta isbitaalada ay ku jiraan dhaawacyadii maanta deeqda la gaarsiiyey ayaa uga mahadceliyey suuqa Xayaat Market deeqdan ay soo gaarsiiyeen dadka dhaawacyada qaba ee isbitaalada jiifa.
Waxaa maanta meeshaa noogu yimid dad walaalaah oo ka soo gurmaday Xayaat Market iyo Group Safa. Waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay walaalahooda oola soo danqadeen. Madaxdii baa la socotay, waxay garteen inay walaalahood oo dhibaatadii ka dhacday Soobe ay ku garab istaagaan wixii ay ku garab istaagi karaan. Arrintaas iyo dareenkaas iyo danqashada walaaltinimona waa soo dhoweynaynaa.
Waxaa maanta si gaara noogu soo booqday isbitaalka shirkadda Safa iyo team Xayaat Supermarket oo u soo gurmaday walaalahood dhaawacyada jiifa isbitaalka. Maxaa hayday, mid walibaana wixii mucaawino u baahan yahay iyo qof kastaaba sida loo kala daciifsan yahay ee ugu gurmadeen. Maamulka iyo tiimka Xayaat dhammaantooda iyo Safa Group waan ugu mahadnaqayaa.
Kambaniga Xayaat Group oo maaragtay maanta nagu soo booqday Isbitaal Madiina, kana qayb qaatay maaragtay garab istaagga bulshada kusoo waxyeelooday qaraxii Soobe. Waxay ka mid yihiin bulsho badan oo ka mid ah bulshada oo kasoo qayb qaatay, maaragtay muujiyey garab istaag xaqiiqdii qeybaha kala duwan bulshada, ha ahaato maaragtay raashin, ha ahaato biyo, ha ahaato daawo, qeybahaasay ka mid yihiin. Waan ku faraxsanahay maanta inay naga soo booqdaan Isbitaal Madiina, ka qayb qaataan maaragtay gurmadka bulshadooda. Qof walba maaragtay bulshada meesha uga jiro ayay maaragtay representative ka tahay mas'uuliyadda, mas'uuliyad guud maaragtay qof walbana inuu mas'uuliyadda dareemo oo wax maaragtay aad maaragtay muhiim u ah.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada dalka ayaa magaalada Garoowe uga qayb galay shirweynaha lixaad ee dib u eegista waxbarashada Puntland. Warkan waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray Xasan Haykal. Waa hagaag, warkaasi dib ayaad ka maqli doontaan. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu gaaray deegaanka Tarto oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Warkan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray Mustaf Cali Cadow. Wararkaasi dib ayaad ka maqli doontaan. Welina waxaad nagala socotaan TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho ayuu wararkeena caawa idinkaga imaanaya, waxaana idiin soo jeedi doonta anigoo ah Amal Xasan Shilila. Markana waxaanu dib ugu laabanaynaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedyada waxbarashada dowlad goboleedyada dalka ayaa magaalada Garoowe waxa ay ugu qeyb galeen shirweynaha lixaad ee dib u eegista waxbarashada dowlad goboleedka Puntland, iyagoo sidoo kaleenta halkaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka socota beesha caalamka. Waryaheena ku sugan magaalada Garoowe Xasan Heykal ayaa warkan noo soo diray.
Shirweynaha dib u eegista waxbarashada ee Puntland oo ah kiisi lixaad ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirka waxaa ka soo qayb galay wasiirada waxbarashada ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Waxaana sidoo kale shirkan ka soo qayb galay hay-adaha deeqbixiyaasha ee dhanka dowladda ka taageera waxbarashada. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, oo ugu horreyntii furitaanka shirka ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ajandaha shirka.
Kaasoo maanta slogankeedu uu yahay waxbarasho waarta oo loo dhan yahay. Maanta oo taariikhdu ay tahay 1da bisha November iyo biri inaan halkan ku qabanayno shirweynaha dib u eegista, iyagoo aan firin doono waxyaalihii qabsoomay, qorshayaashii hore ee ku aadanaa waxbarashada Puntland, waxyaalaha ka qabsoomay.
Qaar ka mid ah madaxda hay'adihii lagu casuumay shirkan oo ah kuwa deeqbixiyaasha ee waxbarashada ka taageera dowladda ayaa dhankooda faahfaahin ka bixiyey waxbarashada Puntland iyo sidoo kale qaabka loo horumarin karo.
The JRES, or Joint Review of the Education Sector, it really provides a moment, it's really a culmination of a process.
This year's sector review gives us an opportunity to reflect on the performance of the sector over the previous years and to plan for the year ahead. The theme of this year's review is inclusive and sustainable education for all. It's timely and relevant. The EU attaches a lot of interest in education system building for the delivery of inclusive education.
Dhinaca kale, wasiirada waxbarashada ee maamulada dalka ayaa iyagana mikrofoonka lagu soo dhoweeyey, waxaana ay ammaaneen Puntland muddadii 24-ka sane ay jirtay heerka ay ka gaartay dhanka waxbarashada.
Aad iyo aad aan maaragta aan ugu faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo maaragta aan tuuran lahaa deputy director generaalka oo CARE: cunuga abaylinka ah haddii aad caana siisid oo aad israahidkan ku xiga sii, haddana isla isagiyaa u baahan. Marka Puntland waxaa soo hambayso dariska waxa usoo reebta haddii la yidhaahdo meel uma banaana. Markaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay cidda soo abaabushay ee ugu horeyso mataqaan wasaaradda uu wasiirka mataqaan hogaaminayo barnaamijkan qiimaha badan oo annagana aad ka aad mataqaan yani idinkuu bogaadinayno aada samayseen. Insha Allah Ilaahay idinka abaalmariyo, halkaas kasii wada. Isdhexgalka mataqaan bulshada iyo waxbarashada guud ahaan ayuu qayb ka yahay.
Waa hogaankii waxbarashada ayaan dhihi karaa. Annaga oo ah xubnaha dowlad goboleedka ka tirsan ee federaalka ama xubnaha ka ah dowladda federaalka, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno.
Cabdilaahi Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, oo wareysi gaaraysa Universal TV, ayaan weydiinay shirkan iyo waxyaabaha looga hadli doono muddada uu socdo.
Waa dib u eegista waxbarashada. Maxaa dib loo eegayaa? Waxaa dib loo eegayaa labadii sannadood oo lasoo dhaafay waxbarashada maxaa u qabsoomay, maxaa u qabsoomi waayey, waxa u qabsoomay sidii la rabay ma u qabsoomeen, waxa qabsoomi waayey maxay u qabsoomi waayeen, caqabadaha jira ee u qabsoomi waayeen iyo sidii wax looga qaban lahaa waxbarashada. Marka waxaa dib loo eegayaa macnaha waa qorshaha waxbarashada Puntland. Waxaa jira ESSB wax la yidhaahdo. ESSB ga waxaa la qorsheeyaa waxbarashada 5ta sannadood oo soo socota. Shantii baa dhammaatay. Marka haddii ay dhammaatay, marka labadii sannadoodna aanay qabsoomin qorshihii waxbarashada laga lahaa, duruufaha yimi iyo waxa lagu guulaystay, shirka kan marka uu dhammaadana dabcan waxaa ku soo baxaya wixii wasaaradda waxbarashada u hirgalay. Dabcan qayb ka mid a shirka waa ku daawateen. Wixii qabsoomi waayeyna iyadana waxay ku soo baxaysaa warmurtiyeedka shirka soo baxa.
Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gaaray deegaanka Tarto oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Wariyeyne ku sugan magaalada Beledweyne, Mustaf Cali Cadow, ayaa warkan noo soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed, qaybna ay ka ahayeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo xildhibaanada kale ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Maxamed Abuukar Jacfar ayaa gaaray deegaanka Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ujeedada ugu weyn ee halkaasi u tageen ayaa ah sidii loo sii dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ka dalbaday ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed inay gacantii soo geliyaan deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan.
Wardadaanaan joogaa 5 biloodna duuraan ku jiray. Cirifkaan joognaa ma dhammaystiraynaa? Ya cirifkaan joognaa ma dhammaystiraynaa?
Hal shayna inaad aamintaan waay. Waxaad aaminaysaan dullinimo iyo inaad dhimataan, labadaa kala dooranaysaan. Iyo dullinimo, inaad dullinimo ku noolaataan, labadaa kala dooranaysaan. Qof intirista uga rabtaan ma jirto, qof magaciisiihu ma jirto. Haddaan nool nahay oo nabad nahay oo Ilaahay idmana, 100% Ilaahay baa laga helaa. Alla unbay u suuro gashaa, qof kale u suuro gashaa ma jirto.
Xildhibaanada kale Maxamed Abuukar Jacfar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo dhankooda la hadlay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in looga baahan yahay inay sii laba jibaaraan dagaalka.
War ninkii xabadda ka soo bilaabay meesha aad ogeeday oo geesaa meeshaan idala taagan wax yaraa dhammina ma ilmaad ma dhammaystiraysin, guusha ma israacsanaysin. Annaga meeshaan diyaaraan u nahay. Dadkaanu soo dadkii Cilmi Hagar ka dhashay maaha, dadkaanu dadkii Guura Yara ka dhashay soo maaha? War dadkaanu dadkii Cali Jimcaale ka dhashay soo maaha? Dadkaanu Cabdulaahi Fiidow dadkuu ka dhashay soo maaha? Nimankaasu kulligood waxay mee dalkan keeneen inay xuduudkana inta xirtaan, geeska aragtana ka soo saamaan oo sharaftiinna iyo ummadda ay dhaleen ama ay la dhalatay aysan dhaawacine. Idinka nin ummaddii sharaftiisa difaaci kara idinkuma jiro miya? Xoolaha maa ka adagtiin ilaalisiya ceelasha aad sugtiin? Wallaahi oo bilaahi tilaa shabaabka ka dhibay xoolaha ilaalinaysiin. Ilma adeeray waxaan ceebaynin, Ilaah baan idinku dhaariyey. Xawaal Xuseen iyo meelaha meeshaas laga sheegaya nimanka hal qof oo bini'aadanhu nimankaas waa tallaal intuu meel ka mida dalka joogo hal qof oo annaga ka mid oo nasaka.
Waxaan rajaynaynaa maanta waxaa ka muuqata wejigiinna guul iyo farxad. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirtiin. Dadka kale oo idinla mid ahoo dhinacihiinna deggan oo saanoo kale shabaabka u dhibaateeyeen, waxaan rajaynaynaa inay idinku daysadaan oo iska dulqaadaan cadowga. Maanta waxa aan halkan aad u wada fadhidiin amba isugu timaadeen ma aha inaad ama qabiil la dagaashan tihiin ama maaragtay dhib kale u joogtiin. Wax qofka u wadatiinu waa wixii Ilaahay idinkugu talagalay. Cadow markuu idin qabsada inaad iska dul saartiin, iska dul qaadiin.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waxa uu sheegay in howlgalkani uu kasoo bilowday dowlad deegaanka Soomaalida, haatan uu marayo heer gabagaba ah.
Etoobiya dagaalka laga soo bilaabay. Nimankii Xawaadlo Etoobiya deganaayo Etoobiya dagaal ka soo bilaabay tardayda la joogaan. Deegaankooda hadday ka xoraystaan Shabaab waa iska joogi jireen, waa iska joogi kareen. Kuway dhex ku soo mareenoona waa soo wateen. Maxaa inta laga soo raadiyey? Inta waxaa laga soo raadiyey adig kale in laydila xureeyo. Adukaa la dhasho cadow idi haystee ina laydiga xureeyo walaalihiin iyo aduka iyo islaamku inaad iskaashatiin aad laydiga xureeyo adig. Intaasay ay 300 kilomitir u soo socdeen. Cibaado Ilaahay iyo cabsi Ilaahay nin ka shaqaynaa xoolo kama fikiro.
Deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan oo ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo ka soconaya gobolka. Mustafa Cali Cabdow, Universal TV, Beledweyne.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey doorashada golaha deegaanka magaalada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galguduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan soo diray.
Cabdulaahi Ibraahim Shaariif.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ayaa goobjoog ahaa gabagabada doorashada kuraasta golaha deegaanka ee magaalada Dhuusamareeb oo ay maanta soo gabagabaysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, lana dhammaystiray guud ahaan 33dii xildhibaan ee golaha deegaanka, haweenkuna ay ku yeesheen lix kursi. Doorashada 15 kursi oo maanta la qabtay waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb, kana mid noqday xildhibaanada cusub ee soo baxay. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug Cabdiwaayeel ayaa warbaahinta uga warbaxshay siday u qabsoontay doorashadan.
Intaa kadib, walaalayaal, waxaa farxad weyn maanta inoo ah in Dhuusamareebo ay yeelatay golihii deegaanka. Waxa u dhimanna ay tahay in la dhaariyo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo maalinta Khamiista ah inoo qabsoomi doono haddii Alla yidhaahdo. Waxa ku xigi doonaana waxaa weeye caleemasaarkii. Annaga magaalada Dhuusamareebo waa caasimaddii dowladda Galmudug, waa gobolka Galguduud, waa degmadii ay dowladdu ay fadhiday, xukuumaddu ay fadhiday, madaxweynaha iyo dowladdo dhan ay fadhiday. Maanta inaannu golaheedii deegaanka gabagabayno waxay noo tahay guul taariikhi ah, waxay noo tahay sharaf bay noo tahay, waxay noo tahay waxqabad.
Waxay noo tahay inaannu arrin dhib badan ood arkaysa wixii hadda horteenna ka dhacahaya aadna ka gudubnay oo aan u gudbi doonno wixii hadda ka dambeeya inaannu doorasho qof iyo coda aadno haddii Alla idmo.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal.
Waxaa magaalada Jabuuti lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyay maalinta dhalinyarada Afrika. Wariyaheena ku sugan magaalada Jabuuti, Axmed Cabdikariin Maxamed, ayaa warkan noo soo diray.
Dood ballaaran oo lagu xusayay maalinta dhalinyarada Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti. Ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka mid tahay wasiiradda dhalinta iyo dhaqanka Jabuuti Marwo Hibo Muumin Casoowe. Waxaa kulankaasi ka qayb galay qaybaha kala duwan ee dhalinyarada waddanka Jabuuti. Waxaa kulankaasi ka hadla mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la hormariyo qaybaha kala duwan ee dhalinyarada. Wasiiradda dhalinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti Hibo Muumin Casoowe ayaa munaasabadaasi ka hadashay lagu xusayey maalinta dhalinyarada Afrika. Waxay wasiiraddu sheegtay ahmiyadda ay dhalinyaradu u leeyihiin bulshada. Waxay kale faahfaahin ka bixisay doorka wasaaraddeeda ee ku aadan dhalinyarada waddanka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo munaasabadaasi lagu xusayay maalinta dhalinyarada Afrika soo xiray ayaa waxauu sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay in la hormariyo qaybaha kala duwan ee dhalinyarada, kuwaasi oo ah mustaqbalka berrito ee waddanka. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa wasiiradda dhalinyarada ee dhaqanka Jabuuti Hibo Muumin Casoowe waxay faahfaahin siiday warbaahinta.
Wallaahi maanta shucuurtay aad baan u faraxsanahay. Waan jeclahay inaan la farxno dhalinta qaranka ee Jabuuti iyo ta Afrikaba in lagu faano, waayo waxaan haysanaa dhalintii u fiicnayd, u niyad fiicnayd. Waxaa la yidhahdaa Afrika dhalinteedu waa dhalintii berri, waxayna ku mutaysteen iyagoo da'yar oo xifradeeduna ay dheer tahay. Marka madaxweynuhuna siduu lahaa, oon xaggan aad aad uga salaamayo oo nala jooga xagga niyadda, wuxuu lahaa dhalintu waa berri, waa sidaasaan leenahayna iyagaa noqon doona jiilka maad aragtay talin doona marka dambe. Marka maanta in la gacan qabto oo lala garab joogo way fiicnayd. Si aad u arkayseen, waxaan aad aan farta ugu taagnay shaqagelinta, qaybta shaqagelinta, waayo shaqalaydu fara kulul bay ku haysaa dhalinta. Marka in layska wada kaadsado xubnaha. Marka annagu waxaan nahay, maadaama ay dhalintii toos noo taabsanayso, qofkii la shaqayn lahaa wasaaradaha kale oo dhan. Dhaqankeenu waxa la moodaa horta waa runo, waa lafdhabar, waa meeshaan ka nimidnay, waa wixii aan ku faanaynay. Haddana waa laga samayn karaa, waa la shaqagelin karaa. Annagu waxaan idhahnaa industrie culturelle et créative. Wadano badan hore u maray way shaqogeliyaan oo wax badan bay ka abuuraan, shaqo badan baa laga abuuraa, dhalin badan baa ka shaqaysa. Waxaan dooranay qaybta aaladda oo ay dhalintu aad u jecel yihiin, aad iyo aad u jecel yihiin. Waxaan dooranay qaybta turismiga ama dalxiiska oo ay jecel yihiin. Maanta waxaa la yidhahdaa waa meelaha isku keenay technology iyo waxyaabo jadiida. Dhalintuna saad u aragteen way la dhacaan wixii jadiida.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in si ku meel gaara ay u joojiyeen maraakiibta cuntooyinka adduunka ka qaadaysa badda lagu magacaabo Black Sea. Warkan waxaa noo soo diray Cagta Xaaji.
Madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin ayaa shaaca ka qaaday in la hakiyey maraakiibtii dhinaca Ukraine ee Black Sea ka qaadaysay miraha kala duwan ee u daabuleysay dacalada dunida, taasina ay ka dambeysay buu yiri weeraradii Sabtidii lasoo qaaday oo ay diyaaradaha droniska ee Ukraine ay kusoo qaadeen maraakiibta hogneyd amaba joogtay Black Sea, sida uu ka dhawaajiyey Vladimir Putin. Vladimir Putin waxa uu sheegay dowladda Ruushiya inay daneynayso in miraha kala duwan ee Ukraine laga qaadayo la geeyo dunida si dadka u baahan loo gaarsiiyo, laakiin arrintan hakinta ay ku timid dhibaatadan Ukraine ay abuurtay, balse taa macnaheedu aanay ahayn ebedkeed Rushiya inaanay ogolaan doonin in la qaado mirahaasi oo la geeyo meelo badan oo dunida ka tirsan. Wararka ka imanaya dhinaca Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxa ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in arrinkan cuntada ay noqoto mid joogta in la daabulo oo la qaado si loo geeyo dalalka ay macluushu ka jirto, baahida cuntaduna ay ka taagan tahay. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay dowladda Ukraine inay ilaaliso nidaamkii heshiiska lagu heshiiye oo ah in si nabdoon loo qaado guud ahaanba miraha kala duwan, iyadoo laga qaadayo Black Sea oo kadibna dunida la geynayo. Dhinaca kalena Turkiga iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa mas-uuliyadda saaran ay ahayd maraakiibtaasi marka ay soo guryo noqonayaan in la eego bal inay hubsidaan iyo wax kale iyo in kale.
Iyadoo haddaba xaaladdu ay sidaas tahay ayaa Russia waxay ku andacootay Sabtidii diyaaradaha droniska ee Ukraine inay weerareen maraakiibta joogtay Black Sea, taasina ay keentay markab ka mid a dhaawac in loo geystay, Russiana marka ay ku qasabtay, siduu hadalka u dhigay Vladimir Putin, inay hakiso miraha adduunka la geynayay. Dowladda Ukraine waxay sheegtay Isniintii inay diyaarsanaayeen ilaa iyo 12 markab oo ku socday meelo badan oo dunida kamid ah, oo kamid ahaa markab siday 40,000 oo tan oo ah miro oo u waday dhinaca dalkaasi Etoobiya, oo baahi iyo macluul xuna ay ka jirto, maadaama in dhawaalaba dagaalo sokeeya ay ka socdeen. Waxaa guud ahaanba la sheegayaa inay jireen cunto gaaraysa 354,500 oo tan oo loogu talagalay in la geeyo meelo kala duwan oo dunida ka mid ah, oo ah miraha ka soo go'a beeraha waddankaasi Ukraine. Haddii haddaba ay dhacdo in lagu heshiin waayo arrinta ku saabsan in maraakiibtu si nabdoon ay uga baxaan Black Sea halka lagu magacaabo, waxay keeni doontaa in xayiraad ay ku dhacdo wadamo badan oo cunto ka sugaya aaggaasi, oo markaa macluushu ay sii badato. Madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka ayaa iyaguna ka hadlay arrinkan oo sheegay in ay lagama maarmaan tahay falka ay qaaday Russia inay ka laabato si loo fududeeyo guud ahaanba cuntooyinka la geenaya dunida. Waxaa kaloo hadlay madaxa arrimaha siyaasadda dibadda ee Midowda Yurub oo lagu magacaabo Josep Borrell, oo sheegay inay lagama maarmaan tahay Russia inay fasaxdo maraakiibta kala duwan ee la geynayo dunida si looga baxo dhibaatada cuntayarida iyo meelo badan oo macluuli markaa ay ka jiri karto, maadaama aan cunto la geynin. Tan iyo intii bishii February weerarka Russia ay ku bilowda dalka Ukraine, waxaa xanimay cunto gaaraysa 20 milyan oo tan, taasoo loo qorsheeyay meelo kala duwan oo dunida inay tagto. Waxaa kaloo cirka isku shareeray guud ahaanba qiimaha la kala siisto cunooyinka kala duwan sida qamadiga, sida galleyda iyo weliba saliidda wax lagu karsado ee sunflower lagu magacaabo, taasooba laga waayay meelo badan oo dunida ka mid ah, meelaha laga helana markaas ay qaali noqotay. Russia waxay u muuqataa in gebi ahaanba aanay joojin in cuntooyinka la qaado, laakiin si kumeel gaar ay u joojisay, sida uu ka dhawaajinayo Vladimir Putin, laakiin uu sheegayo in ay lagama maarmaan tahay in dowladda Ukraine laga helo 100% si nabdoon in wax walba ay ku baxaan, haddii kale cillad noocan oo kale ahi ay mar kale soo laaban karto.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho ee idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.